Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Sheekh ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono deegaanka Labiile oo hoos yimaada degmada Hudisa ee deegaanka Sheekh. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey dugsigan waxbarasho oo uu deegaankaasi u baahnaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ballaaran ee heer gobol iyo heer degmaba. Mar haddii iskuulkii u horreeyey naloo dhagax dhigay, timaadka wixii dambena way noo daba socdaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Ismaaciil Xabeeb oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in degmada Sheekh ay kaalin weyn ka qaadanayso dhismaha dugsigaasi, iyadoo kaashanaysa dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, waxa dambe ee soo kordhana waanu ugu dadaalaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay, dhinac baananu ka wada taagannahay.
Waxaa la doonayaa intooy in la keeno ardaydii. Marka la arko meeshii in wax ka socdaan oo waxa weeye dee meesha ay buuxsanto ayaa dabeedna mashaariicda kalena daba socotaa. Idina waxaa laydinka baahan yahay meeshaa inaydaan cidlayne soo camirtaan oo dadka yarey dadka waaweyniba geli hore gelinta wax lagu barto.
Waxaa noo mahad weyna inaannu ka soo qayb galno dhagaxdhigga iskuulka, waxaanaanu Labiilo diyaar ula nahay in wax kastoo waxqabada oo xaggayga ka suurtogala oo aanu qaban karayno oo markaa maxay ahayday aanu awood u leenay inaannu kala qayb qaadanno dadka dadweynaha oo aanu maxay ahayday tuulada horumarinteeda ka shaqayno.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha degmada Sheekh iyo xildhibaanada runtii mas-uuliyadda weyn iska saaray sidii deegaanka Labiile dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee uu baahnaa uu heli lahaa, haddii ay tahay dugsiga iyo haddii ay tahay adeegyada kale ee dadka deegaanku ay u baahan yihiin.
Waxay noo farxada in aynu dugsigii weliba labadii fasal ee ugu horreeyey maanta ay tuuladu yeelanaysay aynu dhagax dhigno. Wuxuun baan insha Allah idinkala dardaarmayaa, kolley waxa yar bay wax ku yimaadaa. Waxaa suuragala ninka 100-ka geelaley ee 60 kuu dhalan yihiin haddii uu hadhuub qura haysto inuu hadhuubkaasu ku wada maalo gebigoodaba oo aanu u tolan intaasoo hadhuub. Waxaan uga socdaa waxa weeye, labada fasal haddaynu maanta si eegno way kooban yihiin, laakiin waa sidaynu uga faa'iidaysanaa uno sidaynu ardaydeenna u soo ururino ee bulshadeenna u wacyigelinno ee aynu u buuxinno innaga waajibaadkii laynaga rabay ka tuulahaan ayay waxyaabaha ku xigaana inoogu imanayaan.
Waxaan leeyahay un ujeeddadu waxay tahay un dhagax iskuulkaa laydiin dhagax dhigay maanta yuu noqonin meel ay xoolo u weydaan. Waxa weeye dadka buurtaa dege deegaanka waa deegaan ballaadhan, ilaa inta ka sokaysa Hudisa, ilaa inta ka sokaysa Libiilaha hoose. Runtii waxa weeye waa in ardaydii qof la wada keeno oo qof waliba isoo xilqaamo.
Waxaan halkan isugu nimi waxa weeyaan in Ilaahay nagu baarigno isku tashiga golaha deegaanka iyo dadka deegaankan oo maanta wada dhisanaya iskuul. Annagu wasaaradda waxbarasho ahaan waan u mahadnaqaynaa dadka deegaanka iyo golaha deegaanka iyo xildhibaanka isu tegey ee maanta hirgelinaya iskuulka ka kooban labada fasal iyo xafiiska iyo stoorka iyo suuliyada oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Tuulooyinkana waxaan leenahay tuuladii wax qabsataa inbaa kolley wax lala qabtaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wixii ay reer Labiile qabsadaan baa raandiis ah, wixii aynu isku tashanno oo isku tashi ku yimaada ayaa raandiis ah. Waxaasaa ina anfacaya insha Allah. Iskuulka la dhisi doono insha Allahu tacaala maanta waa dhagax dhigii. Haddii Ilaahay ka dhigo bisha January 20-keeda ayaa si toosa loo bilaabaya haddii Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala. Tuulada tiraahda war waxaasaanu haysana wax ku dara, waataan u degdegno, laakiin tuulada aan waxba la imanin ama aan waxba la soo bixin ama aan odhan war kunkaa doolar baan haysanaa waxaa noogu qabto waxaa noogu dara, waxbaya runtii annagoo dee eegayna waajibaadkayagii wax noqonaysa inaan u degdegno yaanu la garab istaagno waxay u baahan yihiin. Laakiin tuulada aan noona iman iminka runtii degmada iyadu dee tuulooyinka noo yimaada runtii ee nagu badan iyo tuulada aan nooba soo jeedin aan noo imanin runtii de horta waxaad iska daraysaa oo ninkan kudul tagan hariya habeen.
Xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha dugsigan, islamarkaana tilmaamay in si deg dega loo hirgelin doono.
Runtii deegaankanu waa deegaan ballaadhan. Deegaanka Labiile taariikh weyn buu ku leeyahay Somaliland. Waa meeshii dalka, meelihii dalka laga xoreeyey meel ka mid ah, oo waynu ognahayoo Biyeley iyo nawaaxigeedaba waxaa joogay cadow.
Waxaa joogay qaxoontigii, dadka sidii uu u gelayay waynu ognahay. Halkan waxay ahayd meelihii laga kiciyey, rajiimkii laga kiciyey bay ka mid tahay. Marka taariikh ayay ku leedahay Somaliland. Sidoo kale waa deegaan ballaadhan oo ah beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira. Deegaankaas wuxuu u baahan yahay in loo soo dhoweeyo baahiya asaasiga ah, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la halmaalaba. Runtii maanta waa inoo wada farxad inaynu yegleelayno iskuulkii ugu horreeyey ee tuuladan laga dhisayo. Marka laynii dhagax dhigee la dhiso iskuulkaas, wuxuu wax ku noqonayaa sidaa u ilaashataan. Waxaynu naqaanaa dadkeennu maanta inay ku tiirsane u noqdeen haayido. Waxaan rajaynayaa inaad taa cindiga ka saartaan, in halkan wax layninku keeno, inay cindiga ka saartaan in lacaga la sida layninku keeno. Waxaa la rabaa inaad idinku beerihiinna iyo xoolihiinna aad bulshada kale u bandhigtaan inaad tihiin dad hodana oo qalbiga ka hodana oo maalka ka hodana. Waxa aynu meesha ka saaraynaa inaad ku sugtaan wax haayada laga keenay. Taa meesha waynu ka saaraynaa, innagaa isku tiirsanaanayna, innagaana wax soo saarka dalka qayb ka noqonayna haddii la yidhaahdo.
Deegaanka Labiile ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanada aan dugsiyada waxbarashada lahayn, balse dugsigan waxaa iska kaashan doona dadka deegaanka iyo sidoo kale degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.